Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa cunto fresh waxaan ku dhahay yaa sida fudud aa isku caateyn kartid. Codsi badanaa iga imaaday sida aa isku caateyn kartid adigoo dhulkaaga hooyo joogtid. Waa kana inta markaa dhulkaaga hooyo joogtid aaba ka macaan badan, aaba kasii fudud, cunto organic ahoo hadda geedka laga soo gooya heley, malaay hadda badda laga soo qabsaday, yaa digaagani adigoo hadda aa qalanaya ku dhahay yaaba heli karaa wax walba wax waay organic, maasha Allah. Intay kasii fiican tahay aan dhihi karaa run ahaantii. Meeshaan waxaa igu yaal yaanyo, barbarooni, basal, karooto, koosto, baamiyo, kabsar caleen. Waa kana hadda waxaa ka yaal sii googoonooya koostadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Koostada ma dhib badna run ahaantii. Wax yariis markaasaa u jarjartid, biyo yar le ku saarey, fax ku siinay, isla markii biyaha waa ka miirey. Kadibna sidaa jeceshaa u samaysan kartaa adigoo cunto dhadhan leh aa cunaysid, aa iscaateyn kartaa. Dhulkaaga hooyo adigoo joogtid aa iscaateyn kartaa. Wax oo laazim ah oo dhulka ma yaal lagu dhahayo ma jiro. Intaa kasii fiican markaa joogtid cunto organic ah haba cunay. Xagga wax filinjeer oo ku kagtay le cunay hooye. Intaa kasii macaan badan run ahaantii. Cunto dhadhan leh adigoo cunaysid oo organic ahoo fresh ahoo ma aqaani saa u tilmaamayo kuley ilsii socda asxaabta. Waa kanaan koostadii saasaa loo soo jarjaray, biyo yaraa ku saaraa, isla markiina waa miiraa markay wax yar soo karkarto. Ila sii socda asxaabta, inta muhiimka ah idin tusinaa. Video inuu aad nooga dheeraadana ma rabi insha Allah. Waa kana saliidaana isticmaalooya, saliid olive waaye. Wax yariis beebeena ka isticmaalaa, ujeediin wax badanaa sameynooya, marka xoogaa yar waa badiyey. Meeshaan waxaa ii diyaarsan basal, barbarooni iyo yaanyo. Waa soo jarjartay yaanyadana, waa soo fiifiiqay leh. Haddaa jeceshahay waa shiidi kartaa yaanyada. Hadda basasha kusii shubooyaa. Marka hore basasha iisii shiilmato. Yaanyada haddaa jeceshahay waa shiidi kartaa, haddaa jeceshahayna mindiga ku jarjara kartaa, sida adi oo ka heshid, qof walba dooqiisa insha Allah. Basasha xoogaa soo shiilaa. Waxaan diyaarsanaa kabsar caleen iyo tuun. Cunto dhadhan lahaa rabaa moohe, adigoo cunaysna iscaatey kartid. Haddii oo tuun iyo basal iyo waxaas aa ku dardarin, dhadhanka dhanaa ka baxaa, aadna waa ku wahsanay. Wax yar cusbaa kusoo shubay, tuun iyo kabsar caleen waa ujeediin. Intaana isku tumaa. Waa kana waa soo tumay, diyaar waaye. Bakhaadadii kusoo qaadanoyaa. Basashii ii shiilmatay yaa gab ku siinaa, way isku sii shiilmay. Cunto dhadhan leh aad cunaysa, iscaatey kartaa la sheegaya saxda ah waayba no, maasha Allah. Waa kaas. Intaa markaa si fiican iskugu shiilanto, yaanyadii aa ku daraa. Kadibna ma dhib badna run ahaantii, cuntadaada caadiga adoo samaysan camal leh waaye, laakiin waxyaabo qaaraa ka bedelan yahay. Waa kana way soo shiilmatay yaanyadii, maba isdhibin ani, wax yariis mindi le kusoo jarjaray. Waa kana mindi le saas laba laba le kasoo dhigay. Yaanyada way yar tahay, waa ogtihiino, maba isbaalin. Haddaa jeceshahan waa soo shiidi kartaa sida kuu fudud. Ani saanaba ila sii fududaatay. Waa soo jarjaray, hadda gabaa kusoo siinoyaa, daboolkiisa dhab ku siinaa. Marka xoogaa oo ku huursato, waxaan u qaadanaa xurbin, waa la jijibinaa insha Allah. Xurbin amase miiko waxaa helaysaa, jugjug kusii kartaa. Hadda xoogaa waa gegadinoyaa, daboolka ku daboolaa. Wax yar waxaa fiican inay huursato, kadibna waa kuu fududaana markaa jijibinaysid, ciyo jajabaa. Marka waa kana daboolkii aan soo qaatay, daboolkiisa ku daboolay. Waa kana xoogaa ka maqnaa asxaabta, waa isku huursada, waa ujeediino. Waxaa soo qaadanaya hadda xurbin, xurbinkiyaa saas ugu jijibinaa, liishaa ka dhigaa insha Allah. Ila sii socda. Waa kana xurbinkaana ku jijibin, waa ujeediino. Ma dhib badnaba, markay wax yar huursato waa ku fududaana, adigoo makiini iyo wax isku dhidhibinba asigaaba, maasha Allah freshna waaye. Yaanyada kale oo shiidinka diyaarka ah woo yaalaa, wax walba waa yaalaa, Soomaali wax yaali male, laakiin kanaa ka fiican caafimaad ahaan, asigaa fiican maasha Allah. Afaaraha anoo ujeed yaanyo shiidan maba isticmaalaya taaganahay ani. Xaggan kusoo nacay intaan makuwada kanaaba aanba haystaaba, nasiibkaasaaba u yeeshtiye. Waa ka si fiican usoo jijibiyey, waa ujeediin. Waa si fiican, haddana waa daboolaa si fiican se u shiilanto insha Allah. Waa kaas, waa soo jijibiyey, diyaar waay. Hadda isigoo saas aad daboolka dhab ku siinaa, haddana si fiican usii shiilmato insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, xoogaa oo saarnay waa usoo laabtay. Yaanyadii way shiilantay ku si fiican oo ujeediino. Dabkana aad ma u dheereynin, dhexdhexaad waaye. Dab dhexdhexaada isticmaalo, aad hada u dheeraado wax waa kaa gubanaa. Marka meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday karootadii aan soo jarjartay oo ujeediin, gab aan kusoo siinoyaa. Haddana waxaa ii yaala baamiyan, waa soo jarjartay.
Intaana horta kor isku gagadinaa, kadibna baamiyiya kor ugu daraa. Waa kana baamiyihii asigan saasa usoo jarjartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gab oo kusiinaa kulli wax waaye cunto organic ah ku wax baraf laga soo bixiyo ma jiro, yaa fresh ay ka shidan tahay, maasha Allah. Dhadhanka hataa ruhaantii isku dhadhan ma naqanaayo, wax oo baraf ku jira iyo wax oo caadi fresh ah isku mid maba naqanaayo moo. Waa kaas. Hadda waxaa ku daraa xabaaji, xabaaji dhudhuub waaye kan. Xabaaji dhudhuubka caadi waa isticmaali kartiin insha Allah. Koostadii oo biyo yar aan kusoo karkariyey, isla markiina waa soo miiray. Waa kaas, geb aan kusoo siinaa. Koostada wax dhib badan maaha, maba idin tusinin karaa naqda. Biyo le kusoo karkariyey, isla markiina waa soo miiray. Markay soo karkartaba waa kasoo miiray, wax badan ma u baahnaba. Kadibna afaarahana xoogaa isku gadinooyaa, koostadii aa geb ku siinaa, kashi iyo mooyadii oo tuunta iyo kabsar caleenta lahaa ile biyo yar kusoo raacsinaa, aan kusoo shubaa. Biyo badan zaa'id ah ma ku shubaya insha Allah. Waxaa rabaa inay ii naqato maraq oo xoogaa adag insha Allah. Hadda biyo biyo oo naqdo ma fiicno maho. Marka waxaa rabaa inay xoogaa ii adkaato, saas darteed waa kana hadda intaana isku gadinooyaa. Biyaha wax le mooyada le kusoo shubaa, waa kana waan kusoo raacsinaa, aan ku shubaa insha Allah. Tuunti iyo kabsar caleenti dhadhankiisa caraftiisa hataa mala cafinayno. Waa kana waa kusoo shubay, waxay liisa uga gadinaa. Dabka aada ugu gaabinaa, markaan waa ka tagaa bis. Marka hadan waxaan sameynaa insha Allah wixii kaleeta aan sii sameysanaa. Biyaha haddaa isdhehes zaaid u yaryahay, wax yar xoogaa ku darso, dabkan u gaabo. Meeshaan barbarooniga ii yaalo, waa kana barbarooniga xoogaa oo saarnaa, wax yar biyo babeena kusoo daray. Barbarooniga hadda kusoo shubay, waa ku gadinaa. Diyaar waayo maraq, laakiin dabka ma u daminaya, dabka waa u yareynaa, waa iska daboolaa, iskaga huursado si fiican si karootada wax yar ay u bislaato insha Allah iyo baamiyada isku dhex gasho. Daboolkiisa dhab ku siinaa, dhinaci kale intaa usii gadoominaa insha Allah. Ila sii socda, maraqeena saasoo diyaar noogu yahay. Meeshan waxaa noo diyaarsan shafka digaaga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Asigoo saan ahaaba maasha Allah supermarketyada laga helaa. Haddaa jeceshahay digaaga caadiga inaa khalatid, inta shafka aa isticmaali kartaa. Saliidana isticmaalooya oo oliivada ah, wax yariis beebeen aan kusoo shubay. Waa kanaa digaaga saanaa usoo yareeyay. Sidaa jeceshaha u jarjari kartaa. Saa markaa u jarjartid ciyoo kuu bislaanaa, ma ku dhibaayo. Saana badanaa u jeclahayba anina usoo yareysto. Gawa kusoo siinaa, kadibna caraf caraftiisa ku daraa. Saliidda oliivada mar walba isticmaal insha Allah, han iska badin, wax yariis beebeen leh had kusoo shuba ujeediino. Saasaa uu gagadinaa, kadibna caraf caraftiisa kusii daraa. Ila sii socdaa. Waa kana xoogaa oo saarnaay, maasha Allah, diyaar noo soo noqonooya. Dabkana ma dheereynin, dhexdhexaad waaye insha Allah. Kabsar caleen iyo tuuna isku soo tumanaa. Waxaa jeclahay cunto dhadhan leh inaa mar walba ka dhigo cuntada oo wax dhadhamaya aan la cuno. Adigoo cunto dhadhan leh cunaysidna iscaateysaa fiican. Waa kana tuun iyo kabsar caleen iyo cusbo yar isku soo tumay, gab oo kusoo wada siinoyaa. Digaagi waa kaas oo xiriis iyo shiilmada biyo yar oo dhalay, waa ujeediin. Biyo dhan ma ku daraa, biyihiisa le ku sameynaa insha Allah. Saas le ugu gagadinaa. Xawaaji yar iyo filfil yar waa ku darsan kartaa haddaa jeceshahay. Haddaa jecleyni sidaanbo dhadhan oo kuu yeelmaa. Hadda xawaaji kaariya ku darooya, xawaaji isku dardarka wax yar oo beebeen ah, caraf oo kaaga dhigaa maasha Allah. Koostadin diyaaray noo tahay, dabki waa u damiyey. Bas waa inaa xoogaa qabowdaa la rabaa. Markay qabowdo aan caag ku xirxiraa marka insha Allah. Ila sii socda. Saasayba diyaar noogu tahay. Waqti badan inaa idinka khasaariyo ma jecel run ahaantii. Waxaa jeclahay wax yar oo faa'iido leh inaa wax ku faa'iidiyin. Marka codsigiina waa idin tixgeliyey. Mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Digaaga saasoo diyaar ku yahay, dhiidhiin yar oo leeyahay, dhiidhiinkaas ilaa uu khalalaayo saasoo uga gedinaa. Maba dhib badneen, waa aragteen, wax dhib badan ma ahan. Wax walba sida aad ka dhigatid waaye, wax walba way fududahay adduunka insha Allah. Isku daya, waa sameyn kartiin insha Allah. Waa kanaasaa uga gedinayo, way khalashay, diyaar waaye digaaga. Haddaa jeceshahay waa sii gaduudsan kartaa, haddaa jeceshahay saan waa ku deji kartaa, sida adi jeceshahay insha Allah. Markay qabowdo le caag ku xixira insha Allah. Isigoo kuleel ah caag ha ku xirin, ma fiicno, caafimaad ahaana ma uroona. Caagaas aa ku xiraysidna ma fiicnabo. Marka waa kaas digaageeda saasaan kusoo waday, khaleeloo noqday. Markaan bis waa daminaa, kadibna bariis cad biilan kusoo karinaa iyo waxyar cusbe ah bes. Intaas waa isla naqaanaa maho, bariis karis qofka siinin ma lehe, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, bariiska waa soo kariyey, biyo iyo waxyar cusbe le kusoo kariyey. Koostadii waa kana diyaaray noo tahay, digaagii waa kana, cuntada dhan waa soo qabowday. Meesha waxaa iu diyaarsan caagagii aan ku xirxiri lahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, caagaga markaa ku xirxirtid waa kuu fududaanaa, mana ka caajisaysid cuntadaada iscaateeska. Adoo cuntada kale aa arkaysid kana u orday markaa gaajo qabata, laakiin haddaa kan kuu diyaarsaneen.
Kan kaleetaa cunay. Marka mala rabo, mar walbo saan u sameysta qadadiina. Quraacdan way iska fududahay mar walbo iyo cashada, insha Allah. Marka waa kaas, waa soo cabirinaynaa coachkeena, cabirka intana siiyaan kusoo cabirinaynaa, walaalkeena khaaliga ee Xuseen Aljiya intaan ka salaamaa. Waa kana, waa soo cabiranay, maasha Allah tabaarak Allah. Bariis iyo koosta iyo digaag, basbaasa ku darsan kartaa, ansalaataa ku darsan kartaa, laakiin ani waxaa jeclahay marka oo filinjeerka soo baxsado oo kululeysto, ansalaatada iyo basbaaska markaas inaan ku darsadaa jeclahay. Soo dhawaada. Haddaa jeceshahayna barafka ku gashi kartaa, filinjeerka caadigaa gashi kartaa, meeshay jeceshahay adile waaye. Waa kaas. Wax walba waxaa jeclahay inaa idinla qeybsado, codsigiina inaa idin tixgeliyo. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Insha Allah videoyaal kala badanna waa idin soo samey doonaa. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayaa ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaan illaah, maca asalaama.